Iyadoo lagu guda jiro maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka uu lahaa xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa waxaa maanta degmooyinka Qorlugud, Shanshacadeed, Taalabo, War Cibraan, Balle Calanle iyo Qoryaale isku soo baxeen sidii ay cod u taageero u muujin lahaayeen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, madaxda heer qaran iyo kuwa heer gobol. Intii ay ku sugnaayeen waxayna magaalooyinkasta kala kulmayeen soo dhoweyn ballaadhan. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey guddoomiyeyaasha degmooyinka ee xisbiga UCID, waxayna ka markhaati kaceen inay cod iyo cududba la barbar taagan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxayna yidhaahdeen:
Weeye xisbigan Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, markaynu inagu nahay gobolka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Qorilugud, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka soo jeeda deegaankan. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ka soo jeedaa deegaankeennan. Waa nin reer Barya, waa nin reer Buuhoodlaa, waa magaceenna ninkaasi. Waxaanu ku leenahay xubnaha ugu sarsareeya xisbigan horta maanta.
Maanta u heelan yihiin, meesha u taagan yihiin siday midnimadooda iyo qadiyadooda u muujiyaan oo ugu muujiyaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
UCID soomaynaa dooran, UCID soomaynaa raacin. Guushayaale, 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 yaynu raacnay, soomaynaa raacin. Anigoo ah guddoomiyaha garabka haweenka Qoryaale, waxaan soo dhowaynayaa waftida ballaadhan ee ka timi gobolka Togdheer ee xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID. Waxaan leeyahay waftida soo dhowaada, degmadiinna ku soo dhowaada.
UCID waxaan ku soo dhowaynayaa aad iyo aad wafdidan noo timi, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo socdaalkan ku marayay deegaanada hawdka gobolka Togdheer, waxayna u mahad celiyeen bulshada weynta ku dhaqan deegaanadaas sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
Inay noqoto meelaha uu xisbiga UCID insha Allahu tacaala ugu xoogga badan yahay maalmaha soo socda. Tallaabooyin iyo runtii waxaannu ka qaadi doonnaa waxqabad baannu ka samayn doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaannu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala degmadan Qoryaale inay noqoto maalmaha soo socda taageerayaasha ugu faraha badan leh cidda ku lihi inay xisbiga UCID noqoto. Iminkana way muuqataa, waa muujiseen xisbigii Kulmiye ee waxa weeye.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku wuxuu tala saartay Allah. Waar markaa saddexdaasaynu kala dooranaynaa, makaa Ilaahay tala saartay baynu doorannaa mise ka madax dhaqameedka? Aad iyo aad baa mahadsanta.
Xisbi ninka soo baxaa uu la wareegayo. Muuse Siilaanyo noqon kari maayo, maxaa yeelay Muuse dee maamulka horu uga soo qayb galay hadduu wax qabanayay, laakiin waxa uu Siilaanyo qabtay kuma faani karo Muuse, ee wuxuu yahay ayuu dadka iyo dalka u yahay.
Qiimaha iyo qadarinta mudan noo soo dhoweeyey. Waan ognahay taariikhda ay ku leedahay horumarka dalka, siyaasadda dalka iyo halgankii dalka loo soo maray degmada Qorilugud. Baahida ugu weyn ee aanu tabaynaa waxay tahay deegaankan waxaa ka jira waddaxumo, waddaxumo, waddaxumaduna waa tabadday caafimaad darro, inaydaan cusbitaal la helin, saldhigyo wanaagsan aydaan helin, carruurtiinna ama dhallinyaradiinna aanay helin garoommo ay ku ciyaaraan. Inta badan waxaa iga muuqda wejiyadii dhallinyarada, waayeelka iyo haweenka. Xisbiga UCID odhan mayno waxbaannu ballan qaadaynaa, se waxaannu qaban doonnaa shacabka waxaynugu doorta.
Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, TV-ga caalamiga ee Somali News TV, Burco.